Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. War aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Horta halkan waxaan hambalyo oga dirayaa Asayid Axmed Maxamed Islaan, ra'iisu Jamhuuriyadda Jubbaland, ayaan horta halkan ooga dirayaa hambalyo, hambalyadaasoo ku aadan caleemasaarkiisa madaxweynihii 5tan sane ee soo socota inuu hogaamiyo ummadda Jubbaland. Ayaan horta Sayid Axmed Maxamed Islaan ayaan halkan hambalyo ooga dirayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan filayaa inay ila hambalyeynayso, oo waxaa weeyaan dahara alxaqu wa zahaqa albaatilu. Qolyihii tiim Xasan Gurguurte ee meelaha TikTok iyo foodleyda adeegsanayay, warkoodii wuu isla soo dhammaadaan u malaynayaa. Ninka dheer hadda isaga ilmaadeer baanahoo kusii fogaan mahaye, laakiin siyaasadda qallafsan ee waxaa weeye Xasan Gurguurte ayuu horta raacay. Marka waxaan leeyahay halkaa fashil baa ka dhacay, xaquna wuu guulaystaa. Sayid Axmed Maxamed Islaamna waxaan leenahay shan kalaa sidii shan kale sidii Boolki Gaami ayaannu 30 sano ku dooran, lix jeer, lix jeer oo mishan aanu ku dooranayna haddii cimrigu intaa kugu simo sidii Boolki Gaami. Waayo ummaddu waxay kugu dooratay iyo waxaad waxa weeyaan ay kugu jeclaatay ayaad la timid baan leeyahay. Hambali ayaan leeyahay sayidii. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland, Asayid Maxamed, Asayid Axmed Maxamed Islaan, xafidahu Llahu waraacaahu. Intaa kadib waxaan u sheegayaa, waxaan odhanayaa tiim Cabdiraxmaan Mustafa ka yare Xamse meeshiisa jooga ee yare adeegaha ee isaguna uu ku jiro, waxaan odhan lahaa: war adeero, ma Gmailkayga ayaad ka dhammaan laadahay? Waxaan arkaya dhowr ruux oo hadda group oo Gmailkayga ilaa xalay Facebooka inay iga xidhaan oo ciwaankayga ay khalkhalgeliyaan ayaad haddana maal ku bixisaan u malayn, oo dhowr ruux oo xalay waxaan arkayay target iga soo dhiganaya oo uun gabdho fara badan iyo wiilal fara badanoo weerar ciwaankaygu ii soo sheegay in weerar lagaga soo qaaday, lagu soo qaaday Gmailkayga. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Mustafow, adiguna waad fashilantay. Ra-iisul wasaarihii Xamse ahaa nin fiican buu ahay, ninkaana waad fashilisay. Xasan Gurguurtana awalba inkaar buu qabay. Doorkiinaas qoomkiinaasi waa isla dunteen. Qoom ree Caadiya, ree Samuud oo kale iyo ree Luud yaad agtanada ka tihiin. Qoom sharaftii Soomaaliyeedna bahdilay, sharaftii adiga ra-iisul wasaaruhuna, sharaftii qabiilkanagana bahdilay, haddii Rabbi xugmayo Daaroodna bahdilay baad horta tihiin. Qoom idinkoo kale ah oo sidiinoo kale calooshuu shaqaystaa oo waxaa weeye dhaqan xumadaalana horey looma arag. Ummadda Jubbaland waxaa matala Sayid Axmed Maxamed Islaan, ummadda Puntlandna waxaa matala Sayid Siciid Daani, ummadda Khaatumana waxaa matala Sayid Cabdiraxmaan. Daarood annagu wada raggaasaan u naqaanaa. Wiil yaroo annagu meel gidaara la taagay oo un tolkii lagu soo jeediyey, annagu Daarood uma naqaano, cidnana naguma matashaan. Filinkiinniina wasi ka soo dhammaaday goo baan idin leenahay.